Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goonahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee dhalinyarada ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeena kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaanu barnaamijka toddobaadyadii taga xooggan ku saarayna gudihii dalka, islamarkaanaynu kaga hadalnay isbedelada ka socda xagga amniga iyo weliba dhinacyada kale ee xagga dhaqaalaha iyo weliba shaqa abuurista, oy kumanaan kun oo ka mid ah daawadayaasheena bulshada caalamka ama meelo kala gedisanba ku nool ay fariimihii fikrado ku saabsan barnaamijka inoo soo direen, nu kaga mahad celinayno. Waa qayb kale oo aynu caawa laakiinse aynu xoogga ku saarayno dadka Soomaalida, khaasatan dadweynaha Soomaalida ku nool qurbaha iyo weliba isdhexgalka ay ku sameeyeen ama ay la sameeyaanba bulshada ama qowmiyadaha kala duwan ay la nool yihiin ee ku nool wadamada ay ku nool yihiin. Qodobadaas iyo weliba waxaanu jecelnahay haddii beedmo qaybo kala gedisan oo aynu u kala qaadi doonna haddii beedmo oo xagga shaqooyinka iyo weliba xagga waxbarashada, barashada afka iyo markay timaado xagga luuqadaha wadamada ay Soomaalidu tagto isdhexgalka ay sameeyaan, iyo sidoo kale xagga fanka, dhaqanka dadka iyo dadka ay la nool yihiin, iyo weliba faafinta dhaqanka ama afka Soomaaliga wadamada ay tageen, iyo isdhexgalka qowmiyadaha kala gedisan ay kula nool yihiin wadamada ay qurba joogta Soomaalida ay tageen. Iyadoo in badan oo ka mid ana barnaamijkan uu yahay barnaamijkeena sida la socdaan amase inta ku xirnaadba ay ogyihiinba barnaamijkeena ugu dambeeyay sanadkan 2014-ka. Haddii ay beedmo sanadka soo socdana waxaa doona sanad safaro badan aynu runahaantii rajaynayno inaynu kusoo marno wadamo kala gedisan oo ku yaalla qaaradda tan Yurub ilaa iyo qaaradda Africa, oo haddii Eebe idmo aynu jecelnahay barnaamijkan iyo barnaamijyada qaarkood inay tagaan haddii Eebe idmo. Balse caawa waxaynu ku daafuranaynaa xaggii codaynta, sidaynu hore kugu ballan qaadna haddii Eebe idmo codaynta aynu la socodsiin doonaa iyo sida wadamadu ay kala horeyn doonaan kadib markii bilo iyo taageerayaasha wadamada kala gedisan ee ay barnaamijyadu tegi doonaan ay codeyntooda inoo soo direen xagga fariimaha emailada, Facebook iyo weliba waraaqaha kala gedisan ay inoo soo qoreen intaba. Ayaynu jecelnahay caawa sidii toddobaadkii horeba aynu nii sheegnay kaalimaha saddexda wadan ee ugu horreysay, laakiin caawa shantii wadan siday u kala hormareen haddii Eebe idmo aynu jecelnahay inaynu ku daafuranno. Wadanka ugu horeeya ee barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show iyo barnaamijyo badan oo ka mid ah telefishinka ay tegi doona haddii Eebe idmo waa wadanka Netherlands, halka wadanka labaad uu yahay wadanka Norway, wadanka saddexaad ayaa wadankii Sweden, halka wadanka afraad uu noqonayo wadanka Finland. Wadanka ugu dambeeya xadka ugu yaraa codaynta daawadayaasha wadanka ku sugan waa wadanka Denmark. Sidaa daraaddeed wadanka ugu horeeya waa Netherland oo ku xigi doona, waxaa ku xigi doona Norway, waxaa ku xigi doona Sweden, waxaa ku xigi doona Finland, waxaa sidoo kale ku xigi doona haddii Eebe idmo wadanka Denmark. Waana shantaa wadan oo ilaa iyo 4 bilood aynu siino daawadayaasha ku nool wadamadaas in fariimahoodii iyo fikradahoodii iyo codeymaha intaba ay inala wadaagaan si xaqan ay u kala hormaraan haddii Eebe idmo. Sanadka 2015-kana aynu ku bilaaban doona haddii Eebe idmo inaynu tagno ama wadanka ugu horeeyaba safarka aynu ku tegi doono oo noqon doona haddii Eebe idmo wadanka Netherlands. Qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka aad ku ogaan doontiin haddii Eebe idmo. Balse mawduuceena caawa aynu dib ugu soo laabanay waa isdhexgalka ay qurba joogta Soomaalidu ay dhex gasho ama ay la sameeyaan qowmiyadaha kale ee ku nool wadamada ay ku nool yihiin, khaasatan wadamada qaaradda tan Yurub iyo weliba qaaradda North America iyo sidoo kale wadamada kale ku yaalla qaaradda Asia, oo in badan oo ka mid ah ardada Soomaalida ay ku nool wadamadaas ay ku nool yihiin. Caawan aynu hayno muuqaalo qaas ah oo barnaamijka aynu ugu talagalnay haddii Eebe idmo. Muuqaalka ugu horreeya aynu ku daafuranayno waa markii qurbaha la yimid. Gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa Sahra. Waxa ay ku dhalatay xerada qaxootiga ugu weyn adduunka, waa xerada Dhadhaab ee dalka Kenya, oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo qaxootiya oo kasoo carara dhibaatooyinka gudaha dalka ka socda amase dagaaladii sokeeyey intaba. Waxay gabadhaasi la yihahda Sahra ay ku dhalatay xeradaas, waa xerada Dhadhaab oo hooyadeed iyo waalidkeeda ula soo qaxeen kadib dagaaladii sokeeye. Gabadhaas Sahra waxay ku guursatay xerada Dhadhaab oo xerada qaxootiga. Waxay sidoo kale ku dhashay oo caruur ku yeelatay, Ilaahay ha u zaa'idiyo, Ilaahayna ha u barakeeye, isla xerada Dhadhaab. Sheekadooda kooban ayaynu kasoo bilaabi doonaa caawa. Muuqaaladeena waa laga soo bilaabay ilaa xerada Dhadhaab ilaa iyo wadanka Maraykanka, qaas ahaan magaalada San Diego iyo gobolka California. Muuqaaladaas o dhan aynu leeyahay, balse muuqaalku ugu horreeya aynu caawa ku daafuranayno waa gabadha aynu nii sheegnay Sara la yidhaahdo iyo weliba qurba joogta Soomaalidu, ama ha joogaan wadamada dariska la ah dalkii hooyo ama ha joogaan qaaradaha kale ee dunida. Aynu ku hormarno muuqaalka ugu horreeya iyo sheekadii Sara.
23 years after the start of a brutal conflict in Somalia, 1.5 million Somalis remain stranded around the world as refugees. Many of them have sought safety in Dadaab refugee camp in northern Kenya. Today, Dadaab is home to almost 400,000 people.
This is where Sarah was born and raised. She has become a wife and a mother without ever stepping foot outside of the camp.
If you get someone you love, you can live a very special life. Markii kow aan arkay, waxaa niyaddeeda kusoo dhacday maxay tahay, qoftan waa qofta keliya mustaqbalka aad la wadaagi lahayd.
Walaahi aniga hadda aniga keliya ahaan lahaa oo aniga inta haysan lahaa isagu joogi lahaan, walaahi saaid dhib dhibaan ku jiri lahaa. Inta sano aniga aan jiro, sababtoo intaan ku dhismay intaan aan qaxooti arkay, qaxooti kale weli ma arkin. Laakiin ayna inaan qaxootinimo ku noqdo, hooyada qaxootinimo ku noqdo, laakiin Soomaali qaxootinimo kusii noqoto nasiib darro.
Iyada aan iskala aabo dhehde.
Decades later, Sarah is still living out of the suitcases with which her mother fled Somalia.
Haa, ilaa adiga bilo camal baan islahayn waxaan wuu dhammaan. 24-kaa sane een halkaa degana magaalada Gaaris la yidhaahdo ma anigu indhahayga ma saarin. Waxaan ku saari waayena macnaha sharci la'aan ayaa markaa xorriye miyaa tahay?
You can't go back your country because there was a war going on throughout day by day. So only you'll stay one place.
There is very little room for dreaming when the basic necessities of life are a struggle. Mohammed is the sole breadwinner of the family.
Wax dad oo idinka maqan oo markaad xagga Soomaaliya ka imaanayseen aad ka soo tagteen oo war aydan ka helin ma jiraan?
His job, connecting refugees who have lost family members, doesn't pay enough to support his family.
It's very difficult. Yeah. You can't fulfill your dreams here.
Like many refugees living here, Sarah would like to return to a peaceful Somalia.
Maya, waa is ogay, waan waa inaan Soomaali ahay, sababta waalidkay inaan Soomaali ah, aabbahay waa Soomaali, haddee hooyadiina waa Soomaali. Hadee dad wada aqoon-yahan waaye, wax barteen, laga qof walba wax gooni inuu bartay, aqoonta dugsiyeed, qof walba aqoon. Marka waxaa Soomaali dalkooda ay ku noqdaan inay bedeli karaan aan ogahay.
When she grow up, I will tell her all this story. The way we grow up, the way we fled from Somalia, the way we managed to live this harsh life in refugee camps. I will tell her all that story.
Walaahi waxaan anaa nolol xun kusoo kornay, qaxootinimo kusoo kornay, laakiin ma jecel gabadha inay kusoo. Waxaan jeclaan lahaa meel raaxa leh gabadheeda ku noolaato, oo meel xornimo leh, oo waxbarasho leh, wax walba leh.
Daawadayaal, muuqaalkaas wuxuu soo koobayay nolosha Seera oo iyadoo ah gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee wadanka Kenya, aan marnaba arag dalkii hooye Soomaaliya, islamarkaana weli tusaysa sida muuqaalkaba ka muuqata jacaylka u qabto dalkii iyo weliba rajada ay muujinaysa ee ah in ay rajaynayso dalkii oo nabada haddii ay beedmo inay aragto. Sidoo kale Maxamed oo isagu ay u tahay xaaskiisa ama guursadaba oo ay markaa wada yegleeleen amase ay dhiseenba qoyskaas, ayaa asna ah nin markaa Kalsooni muujinaya iyo weliba ay ka muuqato labadoodaba, Ilaaha barakey, inay yihiin qoys kalgaceel iyo weliba jaceyl uu ka muuqdo. Hadday barnaamijkeena caawa daawanayaan, aynu hambalyanayno iyo weliba rajada ay qabaan haddii ay beedmo ahna muuqaalkeenu ugu horreeya barnaamijkeena caawa, khaasatan daawadayaasha barnaamijka qaybtii hore u dhaafay iminka nagu soo biiray. Waynu caawa kaga hadlaynaa mawduuceena isdhexgalka bulshada Soomaalidu ay samaysay markay timid qurbiya, ama ha joogaan wadamada dariska laha dalkii Soomaaliya amase dibadiisa. Isdhexgalkaasoo aynu qaarkood u aragno sida markay timaado qurbihii marka la yimid, khaasatan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ama wadamada qaarkood oo Soomaali fara badan oo qurbaha timid ay ku jiraan qaxooti, ay adag tahay inay isdhexgal la sameeyaan bulshada kale ay la nool yihiin. Muuqaalkaas qayb ka mid ah ayaa fariinta codeynka lagu duubay uu ahaa in Sera aysan marnaba ka bixin xerada Dhadhaab, ayna taasi adkaanayso tusaale ahaan inay dhexgal la samayso qaybihii kale ee bulshada ee ku nool wadanka Kenya tusaale ahaan. Qaybaha dambe barnaamijkan caawan waxaanu kuga henaa qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada San Diego ee gobolka California ee wadanka Maraykanka oo noqday police, ciidamada boliiska ee wadanka Maraykanka, isdhexgalka bulshada ee qowmiyadaha kala gedisan ee wadanka ku noolna qayb lixaad la ka qaadanaya. Oonu caawin kuga hayna qaybaha dhexe ee barnaamijkeena. Naloo sheegayo qadadku inay buuxaan in badan oo ka mid a sida alaaba dhacda qaybta hoose shaashada barnaamijka. Haddii qadadku ay buuxsamaan, fadlan fariimahiina iyo weliba fikradaha kala gedisan inoogu reeba xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Haddii ay beedmana intaynu ka gaarno aynu hawada usoo marsiin doono fariimaha daawadayaashii nagala qayb qaata amase fariimaha sida tooska ah inoogu soo dira haddii ay beedmo. Qadka ugu horreeya aanu jecelnahay, aan ogahay muuqaaladu inay badan yihiin, balse daawadayaasha sidoo kale aanu jecelnaha fursadda inaanu siino ee qadadka soo buux dhaafiyey. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Cabdinaasir, soo dhawo, waynu ku salaamaynaa. Waxaynu caawa ay tahay barnaamijkeenii ugu dambeeya ee Barbaarta Show ee sanadkan 2014-ka. Waxaynu sii gelaynaa sanadka 2015-ka. Caawaynu kusoo qaadanayna mawduuca isdhexgalka bulshada Soomaalida ee qurba joogtu ay sameeyeen, ay weliba ay la sameeyeen wadamada ay yimaadeen, qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool, haddii ahleed xaggii afka, haddii ahleed xaggii dhaqanka, haddii ahleed qeybaha kala gedisan ee bulshada aynu u nimid wadamo kala gedisan oo qurbaha oo ay Soomaalidu ku nool yihiin. Waxaad joogtaa wadanka Hungary, Cabdinaasir. Soomaalidu uguma badna wadankaa sida ay ugu badan yihiin wadankan UK oo kale oo aan kaala soo hadlay ama aadba barnaamijkeena ka daawanaysid. Sidee Soomaalida joogta ee tiradoodu aad ku yartahay intaynu maqalnay ay isdhexgal ula sameeyeen bulshada ku nool wadanka Hungary aad joogtid?
Wallahi taas markaan fiirshay oday badanaa xagga isdhexgalka Soomaalida, because waxaa iyaga badanaa dadka ma dhex galaan sida oo UK camal, hadda u sheegta camal oo kale maahan.
Si wanaagsan.
Marka waa dad waa anigu waxaa noogu fiican sida Carabta iyo dadka kale, Turkida iyo waxaas noogu badan, sida Ciraaqiyiinta iyo Suuriyiinta iyo Jaahiriinta, kuwaas u badan dadka badan dhex gala.
Wadamada Greega, daawadayaashana barnaamijka qaarkood daawanaya wadanka Greega iyo weliba wadanka Hungary aad joogtay, badanaa fariimaha naga soo gaaray qaarkood waxay leeyihiin dadku waa dad safar ah oo mar walba kusii taagan wadankii aad uga sii gudubtaa. Marka isdhexgal ay bulshada wadanka Hungary ama Greega ku nool oo gooni oo ay daneynayaan ma jirto taa. Marka waxaa leedahay waa mid saxa mise jirtaa dad Soomaaliya oo wadanka Hungary si toosa u degay oo aad garanaysid oo iyagu afkii baranaya ee dadkii wadanka ku noolaa ee Hungary aad joogtidna ee sii dhex galay?
Waa arkay adiga markaan fiirshay ilaa waxaa arkay saddex qof ama arkay oda midba iyo koo baxay waa ina kamid aaday. Markii laba kale waa arkay oo dadka dhex galeen oo meesha degan badan waa arkay oo dadka dhex galay. Inta badan dadka soo sheegta waa la safrayiin oo dadka badanaa ma dhex galaan markaan fiirshay xagga bulshada iyo xagga kasta iyo dhinac kastaba.
Waayahay, Cabdinaasir aad buu umahadsan yahay, kamid a daawadayaasha barnaamijkeena Barbaarta Show alaba si toosa uga qayb qaata isagoo ku nool wadanka Hungary. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira. Run ahaantii qadka xiga ayaanu jecelna bal markaana fursadda inaynu siino barnaamijkeena caawa ee nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Walaal, Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa Finland.
Maxamed, soo dhawo. Wadanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada horudhici barnaamijkeenu ku sheegnay ee barnaamijkeenan iyo barnaamijyo badan oo TV-ga ka baxa haddii ee beedma sanadka 2015-ka aynu safaro ku tagi doono. Khaasatan wadanka Finland wuxuu yimid kaalinta afraad markay timaado codaynta xagga codadka taageerayaasha barnaamijyadeena ku nool wadamadaas. Marka intaa laga soo tago, kaalinta afraad baad ku jirtiin. Waxaa inka horeeya wadanka Netherlands, wadanka Norway, wadankii Sweden. Idinkuna waxaad ka horumarteen wadanka Denmark ee ah shantii wadan ee qaaradda tan Yurub fursad u heshay in sanadka soo socda aynu tegi doona haddii ay biidmo. Waxaan jeclahay inaad wax iiga sheegtid Finland. Soomaali badan baa ku nool marka loo eego daawadeheena Cabdinaasir wadanku ku nool yahay Hungary.
Isdhexgalka bulshada iyo qowmiyadaha wadanka ku nool, Soomaalidu ma dhex galeen afka Finishka barashadiisa, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo weliba dhaqanka wadanka, iyo inay ka mid noqdaan ciidamadii boliiska oo kale? Muuqaalo caawaynu ka helno Soomaalida wadanka Maraykanka ku nool inay qeybihii siyaasadda dowladda hoose ay ka mid noqdaan. Waxaan jeclaan lahayn, Maxamed, inaad noo dulmartid.
Haa walaale, horta Soomaalida wadankan joogta aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Way la qabsadeen wadanka, bulshada way dhex galaan, aad bay luuqadooda u bartaan, oo luuqada wadankan inkastoo ay tahay luuqada aad iyo aad u adag marka luuqadaha kale loo fiiriyo, sidoo Ingiliishka oo kaleeto. Marka way barteen luuqadaha, iskoolaadka ay dhigtaan, sida caasimada Helsinki oo kaleeto waxay u tartamaan dowladaha hoose oo kaleeto, sidaan warka ku maqlo, inkastoo anigu aan magaalo gobol iyo Jyväskylä dhaho aan joogo. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin Soomaalida oo la qabsadeen wadankan, dhaqankoodiina badanaa dee kama aysan tegin, oo wadno dad dhaqankooda haysto, haddii xagga diinta iyo xagga soomaalinimada iyo dhan walba loo fiiriyo way haystaan.
Wadanka Finland waxaa tiri waa wadan, sidaad Maxamed adigu u aragtid, ay afkiisu adag tahay in la barto ama afka Finishka ay adag tahay, haddana laakiin kaalimaha koowaad caalamka kaga jira markay timaado xagga waxbarashada. Ma is leedahay haddii afkii aan la baran, maadaama wadankaas uu yahay wadamada caalamka ugu horreeya xagga waxbarashada, kaalimaha ugu horreeya kaga jira dunida, way adkaanaysaa in qowmiyadaha amase dadkaba wadanka u dhashay isdhexgal run ah ama dhab ah lala sameeyo intaba?
Ha, waa luuqada walaala, waa markasta luuqadu waa muhiimada koobaad. Haddaadan luuqadii aadan baranin, wadanku wadankaagii ma ahan, luuqadaadii hooye ma ahan. Wadanku luuqada oo keliya waxa uu wax ku socday iyo furihiisu waa luuqadii. Marka adiga luuqada waa adag tahay inaanu Soomaalida aan isaga dayna ma ahan, inkastoo ay Soomaalida dad fiican yihiin ay bartaan luuqadii oo isku taxallujiyaan oo ay bartaan, oo mid hadda qofka ugu yar hadduu joogo 3 sano ama 2 sano, hal sano iyo bar midka joogo uu si fiican ugu hadlayo. Marka luuqaddu waa furaha koowaad oo waa midda koowaad oo aan rabno inay dadka u furfurto Soomaalida. Marka aad iyo aad bay Soomaalida u bartaan wadankan, dhaqankiisana u dhexgaleen Soomaalida oo kaleeto. Marka aad iyo aad bay kolley oola qabsadeen baan isdhihi karaa anigu.
Waayahay, aad si aad bu mahadsan yahay Maxamed oo jooga wadanka Finland. Daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena si toos u daawanayanu jecelnahay, sidaan hore ugu ballan qaadnay xagga Facebook iyo emailada iyo weliba Twitterka qaybta shaashada barnaamijka inaynu haddii ay beedmo la wadaagno. Waxaa sidoo kale aynu jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusino inta lagu guda jiro barnaamijka, haddii qadadku ay ka buuxsamaan, fariimihiina iyo codsiyadiina, khaasatan wadamada ee shanta aynu sheegnay haddaad ku nooshahay, fadlan emailka waxaad kor uga soo qortaa. Haddaad ku nooshahay Sweden, macnaheedu ay tahay in aad rabtid ama aad doonaysid inaad kasoo qayb gashid ama aad ka qayb qaadato barnaamijyadeena aynu ku qaban doono wadankaas. Waana wadamadaynu kor ku xusnay amase aynu horedhici barnaamij ku sheegnay. Mar labaad haddaynu daawadayaasheena xasuusino, kale ah wadamada Netherlands, Norway, Sweden, Finland iyo Denmark. Haddii aad ku nooshahay barnaamijkana ama barnaamijyadeena kale ee wadamada tegi doona aad doonaysa inaad nagala qayb qaadatid, fadlan waxa aad emailka qaybta hoose shaashada barnaamijka ka aragtid, barbaarta@tvuniversal.net, aad ku qortaa ama aad noogu soo qortaa fariintaada ku wajahan inaad doonaysid barnaamijka inaad ka qayb qaadatid, iyadoo kadibna aynu usoo diri doono daawadayaasheena qaybaha kala duwan ee barnaamijyadu ay ka koobnaan doonaan. Waa haddii aad doonaysid inaad barnaamijyadaas kasoo qayb gashid oodna ku nooshahay wadamadaas. Qaybta subjectiga amase qaybta kore ee emailka waxaad fadlan ku qortaa wadanka aad ku sugan tahay si aynu u tixgelino daawadayaasheena wadamadaas ku kala sugan haddii ay beedmo. Bal markaana xagga iyo muuqaalka labaad ee xagga isdhexgalka bulshada qurba joogta Soomaalidu ay la sameeyeen wadamada aynu nimid ee qurbaha ayaa waxa uu yahay, waa nin Soomaaliyeed, run ahaantiina magaciisa la yihahda Cabdiweli, noqday ciidamada boliiska ka mid noqday wadanka Maraykanka, khaasatan magaalada San Diego ee gobolka California ee wadanka Maraykanka. Wuxuuna Cabdiweli uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee weliba la oran karo shakhsigii ugu horreeyey ciidamada boliiska, sida muuqaal ahaantan iyo fariimaha muuqaalkaas ku qornaa iyo baaritaankeenu sameynaba aynu ku ogaanay in uu xirayay ama uu isku xirayay xiriirka ka dhexeeya ciidamada boliiska ee magaalada San Diego ee gobolka California iyo Soomaalida iyo weliba dadka kale ka yimid bariga Africa ee ku noolaa magaalada San Diego muddo 20 sano ka hora markii uu noqonayay, 20 sano in ka badan weliba markuu noqonayay ama uu ka mid noqdo ciidamada boliiska ee wadanka Maraykanka. Muuqaalkan ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno.
San Diego is one of the most diverse communities in the country.
There are four East African cultures in San Diego.
For more than 2 decades, San Diego has been the destination for refugees from East Africa.
Despite some misconceptions, I dress this way freely and voluntarily.
Law enforcement officers might suspect criminal activity if they see East Africans loitering around coffee shops.
Approximately 10,000 refugees from East Africa have made their home here in San Diego since 1980.
The reason they hired me in late 1990s was to bridge the cultural barrier between the law enforcement or the San Diego Police Department and the East African community, particularly the Somalis. So I can assist them bridging that gap in terms of teaching the law enforcement about the cultures of these people, where they come from and what they went through. And at the same time, teaching also the community about the laws of this country, of this nation.
When the refugees came to United States of America, specifically San Diego, usually they resided in a very poor neighborhood, which is the City Heights, and the majority of the refugees were at that time were facing a lot of problems, specifically with the gang issues and the narcotic issues, and also some other problem with the youth.
When they drop out of the school system, that's when they get involved with bad habits, because they have a plenty of time to get involved with the criminal activities. The mission of the East African Youth Organization is, when we started this youth organization, we started as a crime prevention tool. We teach these youth how to mediate, how to avoid conflicts, or how to resolve conflict without any violence. In May 11, 1986, I was sent to the United States for advanced military training. 2 days before my graduation, I received a telegram from my brother, and he advised me not to go back home due to political upheaval. And he advised me that our father was arrested and executed by the military dictatorship that was leading the Somali government. And basically, I became a fatherless at that time, and I become homeless, I became stateless, and I didn't know what to do. And I was like a fish out of the water, grasping for some kind of air. San Diego Police was the catalyst in terms of the dealing with the refugee immigrants community here. My goal was, number one, learn about the laws of this country as a law enforcement officer. Number two, to help my colleagues, the law enforcement officers, learn about the culture of the Somali refugees so I can bring them in a more mutual, respectful understanding and reduce the mistrust and also increase the trust between the refugee and the law enforcement. And I believe through hard work, through education workshops, through meetings, we succeeded. And now we have the least in terms of the crime rate in our neighborhood.
I'm really proud of what my dad has done and what he's still doing for this community, because a lot of what he's doing is really bridging a gap between the Somali refugees and immigrants and the law enforcement. They come from a country where they don't trust law enforcement, and he provided like a lot of services for the City Heights community.
Whatever I can do. And my goal is going back home and give back and see, make an impact of the life of my people and have a positive impact, hopefully, and teach them how to resolve their matters peacefully instead of within a gun or fighting or killing each other. And also try to teach them how to mediate and how to compromise and how to become a peaceful people. And that's my goal.
Cabdi oo isagu Cabdiweli oo ka mid ah ciidamada boliiska ee magaalada Ee gobolka California ee wadanka Maraykanka noqdayna sanadkii 2000 aan iraahdee. Daawadayaasheena in badan oo ka mid aynu kaga mahad celinayna fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya intaanu muuqaalkaas aynu daawanayna. Waxaynu sidoo kale arkaynay Maryan Cabdi oo ah gabadhuu dhalay, islamarkaana ku faraxsan aabaheed tilaabada uu qaaday iyo inuu isku xiray guud ahaan bulshada ku nool magaalada San Diego ee gobolkaas California, ee sanadka markuu noqday 2000 uu ka mid noqday ciidamada boliiska, islamarkaana uu sameeyey isdhexgal bulshada marka la fiiriyo qowmiyadaha kala gedisan amase dadka kala duwan ee ka yimid wadamada kala gedisan, qaarkood ama intooda ugu badan bay haystaan diimo kala gedisan, ku hadla afaf kala duwan, haddana uu qeyb lixaad leh ka qaatay sidii laiskugu soo dhaweyn lahaa isfahamka qowmiyadahaas amase bulshadaas kala gedisan ee diimaha iyo afafka kala gedisan iyagu ku hadla ama haystaba. Daawadayaasheena in badan oo kamid ah xagga fariimaha Facebook iyo emailka kugu soo noogu soo diray aynu kaga mahad celinayna. Haddii abedma inta barnaamijka loo guda jiro iyo qeybaha dambena aynu kusoo qaadan doona fariimahooda. Waxaynu sidoo kale aynu kaga mahad celinaynaa markay timaado qeybaha labada muuqaal oo muuqaalkii koowaad ee xerada Dhadhaab ay run ahaantii ku adag tahay qurbajoogta Soomaalida hadday qaxooti yihiin inay dhex galaan bulshadii waddanka ay ku nool yihiin ama afkiiba bartaan ama ay kusii noqdaan dad qeyb muuqda ka qaata bulshadaas, maadaama qofkii qaxooti yahay. Aynu arkaynay muuqaalka ugu horreeyay Sera oo ku dhalatay xerada Dhadhaab, ku guursatay, hooyadeed ay sheegtay ilaa iyo 25 sano inay xeradaas ku nooleed. Gabadha ay dhashay Saarana iyadoo ay noqoto qofku guursada, haddana caruur ku dhasha, sida daawadayaasha qaybta hore barnaamijka daawanaya ay daawadeen oo muudid labada dhinac magaalada San Diego iyo weliba xerada Dhadhaab dadka ku kala nool ay yihiin Soomaali, balse ay markay timaado isdhexgalka bulshada dadka ay la nool yihiin ay kala duwan tahay. Bal markaana qaar ka mid ah telefoonada iska soo daba dhacayay, in badan oo ka midana qadadka ay ku jiraan, iyo jecelnahay fursadda inaanu siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha qaarkood siday arki karaan muuqaalada qaybta hore barnaamijkeenu kusoo qaadanay. Qadka xiga aan jeclahay bal markaan inaan gudbo. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam, Maxamed.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Sweden aan joogaa, Mustafa lahaa.
Mustafa oo soo dhawo. Waxaa laga yaabaa hordhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena caawa intaba inaad daawanaysaan filaya.
Waan daawanayay, maasha Allah, kheer baan ku rajaynaya, farxad. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho sideedaba horta Saare iyo Maxamed oo de xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa ay ku nool yihiin. Alcamuum, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Soomaalida maxaa kalifay inaysan wax dadka ay dhexgelin. Waa ko calaam su-aal. Labo, aan hadda waddankan Sweden aan ku noolahay, haddana markaa aragto waa ku adag tahay Soomaalida dadka inay dhex galaan dadka ay wadankii ay ku nool yihiin ee haddana ay ku heestaanba ay kamid yihiin hadda dadkii jinsiyadda qaaday oo haddana aysan dhexgelin. Laakiin haddana waxaa isdhehaysaa, yani waxaa anay u badinaya in Soomaalida ay aada u xirxiran tahay oo ay iyaka naftigooda ay qabaanba wax la dhahayaba ama mental health ama uqdad ay qabaan. Saasaan aaminsanahay aniga tan ahaan, laakiin ma aqaano.
Waayo Mustafa, haddaan kaa dhex galo halka, khaasatan muuqaalkeena ugu horreeyana qayb ka mid ah ay ku jirtay in Sara gabadha ku dhalatay, sida daawadayaasha iminka ay shaashada ka arki karaan, ku dhalatay xerada Dhadhaab, weligeed aan dalkii tegin, haddana ku guursatay xerada Dhadhaab, haddana Ilaahay uu caruur ku siiyey, Ilaahay ha u saa'idiye, iyadii ninkeeda Maxamed oo si qurux badan u hadlay, labadooduba qofba qofka kale uu mahad celinayo, jaceyl wanaagsan iyo qalbi wanaagsan uu ka muuqdo, hadaladooda ay ku dheehan tahay naxariis marka laga eego, khaasatan dhinacaad tiri hooyadii waxay tiri 25 sano ku noolaa xerada Dhadhaab ay gabadhaa dhashay Seera, haddana laakiin mar walba waxay ku rajo weyntaa dalkii inuu laabato. Sidoo kale gabadhi Seera marnaba ma aysan tegin dalkii, mana ku dhalan, mana aysan arag, haddana laakiin waxay iyaduna ku rajo weyn tahay inay aragto dalkii oo nabada. Marka ma is leedahay Soomaalidu ama ha joogaan xerada Dhadhaab ama ha joogaan magaalada San Diego ama wadanka Sweden aad adigu joogtidba, waa dad shandadu ay xiran tahay ama boorsadu ay xiran tahay oo ah inay rajeynayaan maalin maalmaha ka mid ah inay dalkii u laabtaan oo aysan waqti gelin badan inay wadamada ay ku nool yihiin ay isdhexgal muuqda ay sameeyaan, Mustafe?
May, okay, ani horta waxaan aaminsanahay horta 100% may. Waa in hadda aan udhahayaa maya, waxay tahay hadda markaa wadankii oo wax yar aa ka bixiyo oo de amaba aan xagga wanaaga aan fiirinayo, 100% horta waxa la dhaho caruurta aad bay ugu liidataa. Ma helaan waxa la dhaho caruurta caafimaadkii, waxbarashadii, haweenka sidoo kale. Way jirtaa wadamada hadda wadankan hadda ani aan ku noolay isbitaalada qofkuu bixiyaa. Marka hadda aniga caafimaad u baahanay, telefon aan ucayo, waxaan bixinaya waxa la dhaho adiga waxaan bixinaya 50 oo udhigmata, adiga udhigmata $2 ama $3 dhinto ayaan bixinaya, laakiin haddana waxaan helaya caafimaad. Hadda operation haddii ay noqoto in laygu sameynayo bilaash waay. Yani way ku adag tahay, sababtoo ah tujaarta Soomaalida horta, inkastoo Soomaalida aysan aada tujaar u ahayn, laakiin hadda markaa fiiriso shirkadaha waaweyn ee wadanka amaba ilaha dhaqaalaha kasoo baxaya laguma celiyo dadka shacabka Soomaali. Marka see marka qof bini aadan ah oo dee haddana wadan kale ku dhashay oo caruur ku dhalay, hadda sida Saaro ama Maxamed oo kale hadda ii xustay, see ugu noqon karaan wadankii? Yani way ku adkaanaysaa nolosha ay la qaadanaya. Aniga wadanka hadda waxaan ka imaanay January ee 2014-kii aan ka imaaday, February aan ka imaaday, January 11-keeda aan wadanka aaday, Februaryna waa ka imaaday. Laakiin haddana markaa fiiriso, muhiimada ugu weyn waxay tahay wadankii waxaa socda qof walbo business u sameysanaya, businesskii qofkii lacagtii haddaa dhahdo war canshuur ma bixisaan, qofkii wuu kula yaabayaaba, wuxuu kula canshuur waa maxay?
Waayahay, qaybta haddaan usoo laabto wadankii Sweden, Mustafa, aad ku nooshahay, kamid a wadamada barnaamijkeena haddii beedmo uu kamid yahay wadamadaynu tegi doono. Isdhexgalka bulshada Soomaalida ku nool wadanka Sweden aad joogtid ay isdhexgal la sameynayaan qowmiyadaha kala gedisan ama dadka kala duwan ee qaaradaha adduunka ka yimid ee kula nool gudaha wadankii Sweden waa sidee, khaasatan markay noqoto ka qayb qaadashada xagga go'aamada dowladda ama markay noqoto xaggii ganacsiga, markay noqoto isdhexgalka kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay isdhexgal la sameeyaan, waa sidee wadankii Sweden aad adigu ku nooshahay, Mustafa?
Okay, horta aniga waxaa kaaga hadlaya horta xagga siyaasadda ma ka hadli karo oo de way igu adag tahay xagga siyaasadda sababta, laakiin waxaan kaala hadlaya xagga horta waxaa laga fiiriyaa siyaasadda, waxaa laga fiiriyaa marka aad aragto waddan siyaasadiisa, waxaa ka fiirinaysaa horta shacabka hoose.
Waan gartay.
Yacni dhacdooyin waa dhacaan waddankan oo naceebka ama wax ku saleysan ama way dhacaan, laakiin haddana muhiimadda waxay tahay hadda anaga Soomaalida markaan ahan de way ku adag tahay, laakiin way jiraan. Hadda aniga hadda aan kula hadlayo waan dhex galaa, waa la sheekaystaa. Yani haddana muhiimadda qof keliya ma kasoo qaadi kartid, 1% hal qof ma kasoo qaadi kartid nolosha oo dee aad rabto inaad qiyaasto inta Soomaali ku nool Sweden. Laakiin muhiimadda waxay tahay way dhacaan dhacdooyin oo fool xun ah oo aan u badin kara aniga ama aragtideeda shaksiyan ah aan u arki kara inay tahay wax oo siyaasadda ah, laakiin haddana markaa fiiriso dadka shacabka ah way kala yihiin siyaasadda iyo shacabka. Ana hadda magaaladan ku nool waxaa la dhahaa horta Qoofdaa la dhahaa. Qoofda hadda aniga waxaa la noolahay gabar, haddana waxaan aan saaxi ama la shaqeeya ama aan saaxiibo nahana way badan yihiin dadkaaneeto, amaba aadan carabti soo qaxday ama dadkan kale ajaanibka kale, Yugoslavianka, Bosniska, Swedishka, Finlandeska, waa lagu badan yahay Sweden, qoomiyad badanaa ku nool Sweden.
Waayahay Mustafe, run ahaantii waan rajeynaya haddii ay bidmina ka mid noqotay daawadayaasha barnaamijkeena nagala soo qaybgeli doono markaynu tagno wadankii Sweden, ah wadanka saddexaad ee marka ay timaado wadamada haddii ay beedmo sanadka soo socda aynu tegi doono. Waa uu mahadsan yahay Mustafe oo jooga wadankii Sweden. Daawadayaal badan ee qad ku jira waynu kaga mahad celinayna Mustafe sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaata. Haddaynu dib ugu laabana qaar ka mid a muuqaalada barnaamijka aynu kusoo qaadana, sida shaashada daawadayaashu ay ka arki karaan oo run ahaantii qaarkood ay dhaafeen, waa xerada Dhadhaab. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka isagu degan xeradaas, ku guursaday xaaskiisa Sara, islamarkaana gabar yar Ilaahay hawzaa'idiyo wanaagga qoyskooda uu ku dhalay, iminkana dhex lugeynaya xerada Dhadhaab. Daawadayaashu sida ay arkaan waa markii qurbaha la joogay. Waxa uu ag fadhiyaa xaaskiisa Sara iyo gabadhiisii yareed, Ilaahu daysto, runaantiina ay muujiyeen qalbi wanaag. Sheekada qaybta Seera haddaynu xoogga saarno, sida daawadayaashu iminka ay arki karaan, Seera marnaba ma aysan tegin gudihii dalka, ma aysan aragba. Waxay ku dhalatay gudaha xerada Dhadhaab oo islamarkaa hooyadeed oo iyaduna muuqaalka qaybta hore ku jirta ay 25 sano ku nooleed, balse sida ay arki karaan muuqaal ahaan iyo weliba daawadayaashu ay arki karaan farxadda ka muuqata in ay Seera ku faraxsan tahay ama ay leedahay inay rajaynayso maalin maalmaha ka mid a inay aragto dalkiyo nabada, inkastoo aysan ku dhalan haddana. Laakiin au moodid qurba joogtu barnaamijkeena caawa haddaynu dib ugu soo laabana xagga isdhexgalka bulshada qurba joogta Soomaalida iyo wadamada ay tageen inay qaarkoodii ku adag tahay marka laga hadlo qofkii ku nool xere qaxooti amase wadankii ku cusub oo kale. Laakiin magaalada San Diego muuqaalkeena labaad aynu jecelnaha daawadayaasha mar dhow inaanu tusno oo Cabdiweli uu isagu ka mid a dadka Soomaaliyeed sanadkii 2000 noqday ama ka mid noqday ciidamada boliiska ee magaalada San Diego ee gobolka California ee wadanka Maraykanka, ayaa isagu wuxu uu leeyahay waxaan jeclahay inaan isdhexgal Muuqda aan dhex dhigo ciidamada boliiska iyo dadkeena u nimid ee waddanka Maraykanka uu leeyahay iyo weliba qowmiyadda aan iraahda qowmiyadaha kala gedisan ama dadka kala duwan ee ku nool magaaladaas, khaasatan dadka ka yimid wadamada ku yaala bariga Africa. Sida daawadayaashu ay arki karaan muuqaaladaas, waa Soomaalida ku nool magaalada San Diego ee gobolka California, waddanka Maraykanka. Qaarkood jalbaabka markay xiran yihiin ay waddanka ku cusbaayeen, ay run ahaantii ay ku adkeed inay dhex galaan dhaqanka magaaladaas, khaasatan magaalada San Diego. Muuqaalkan caawa uu ku saabsan yahay Cabdiwelina uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ka mid noqdo ciidamada boliiska ee magaaladaas sanadkii 2000, sida muuqaal ahaan shaashadda ay ka aragtiin, uuna dhex wareegaya isagoo dharkii ku labisan ciidamada boliiska, tagaya goobaha ganacsiga ee Soomaalida ay ku lahayn magaalada San Diego. Ulajeedadiisu ay ahayd, siduu sheegay Cabdiweli, inuu isku soo dhoweeyo far amase uu xiraba isfaham darrada ka dhex jirta ciidamada boliiska ee magaaladaas iyo weliba dadka Soomaalida oo ku cusbaa magaaladaas San Diego markii uu isagu ka mid noqonayo ciidamada boliiska, uuna ka sheekeynayo siday uga go'nayd inay isku soo dhoweeyo ayna dadka Soomaalida ku nool ay arkaan qof Soomaaliya oo ciidamadii boliiska ka tirsan. Wuxuu sidoo kale isagu si qaas ahaaneed uu xoogga u saaray inuu doonayo inuu barto sharciyada kala gedisan ay saameynaya, na qayb ka ahayd isdhexgalka bulshada qurba joogta Soomaalidu ay la sameeyeen qowmiyadaha ama dadka kala gedisan ee wadamada ay Soomaalidu ku nool yihiin dunida dacaladeeda idil. Waayahay, qadadkoo buuxa, muuqaaladaasna aad aragteen qaybihii hore iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena caawa, ahna barnaamijkeena ugu dambeeya sanadkan 2014-ka, barnaamijkeena Barbaarta Show ee sanadkan. Sanadka soo socda haddii abadno, barnaamijku wuxuu ahaan doonaa mid safra wadamo kala gedisan ilaa qaaradda Asia ilaa qaaradda Africa haddii Eebe idmo. Balse qaaradda Yurub aynu ku horumarnay, aan iraahda qaaradda Yurub iyo qaaradda Africa, ma aha qaaradda Asia, iga raali lahaada daawadayaal. Qaaradda Yurub aan ku horumaraya wadamada Netherlands iyo wadamada soo socda: wadamada Netherlands, Norway, Sweden, Finland iyo Denmark. Waa shanta wadan oo ilaa iyo 4-tii bilood ugu dambeysay daawadayaashan oo fursad ku siinay inay codadkooda ay inala wadaagaan sida loo kala horumarinayo. Wadanka Netherlands ayaa kaalinta koowaad galay, wadanka Norway ayaa kaalinta labaad galay, wadankii Sweden ayaa kaalinta saddexaad galay, wadanka Finland ayaa kaalinta afraad galay, halka wadanka Denmark daawadayaasha ku nool ee Soomaalida barnaamijyadeena ku xiran ay noqdeen wadanka shanaad oo wadanka Denmark ay barnaamijyadeenu safarka ay ku tegi doonaan haddii ay beedmo. Kadib fariimihii fikrada naga soo gaaray in badan oo kamid a daawadayaasheena ku nool qaaradda tan Yurub oo iyagu codsanaya leh barnaamijyadeenu waxay ku eg yihiin oo keliya wadanka UK, Soomaalida UK ayaa fursad siisiin, ayaanu jecelnahay haddii ay beedmo in ay fursadahaasna gaaraan Soomaalida ku nool wadamadaas ee barnaamijyadeena ku xiran haddii ay beedmo. Bal markaana qadadka taleefanada iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahaa Fardoosa, waxaan joogaa dalka Finland.
Fardowsa, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena, khaasatan naga soo wacay Finland oo ah daawadihii labaad. Waxaa kaa horeeyey daawado kale oo isagu qeybta hore barnaamijka nagala qayb qaatay oo joogay wadanka Finland, waa Maxamed. Marka waxaanu ka hadlaynaa isdhexgalka bulshada Soomaalidu ay sameeyeen qurbaha markay yimaadeen, khaasatan wadanka Finland ee aad Fardowsa joogtad. Aan jecelnahay wax inaad nooga taabatid.
Wallaahi haddaan wax kaaga taabto, wadanka Finland wadan aada u fiican waaye, wadan waxbarashadiisu ay aada u fiican tahay, ammaankiisuna uu fiican yahay waaye.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kaaga jawaabi lahaa yarkii kasoo hadlayay dalka Sweden.
Waxaad leedahay Mustafe.
Mustafe aad ayuu Soomaalida been uga sheegay, sababto ay tahay Soomaalidu waa dadka aada ugu fiican isdhexgalka bulshada.
Laakiin Mustafa fikirkiisa xaq buu u leeyahay, anagoo odhanan been buu sheegay, waxaa laga yaabaa sidaas inuu arko. Adigu maxaad uga duwan tahay marka laga soo tago ra'yigiisa? Ma waxaad leedahay Soomaalidu isdhexgalkooda ayaa wanaagsan baa leedahay?
Aniga markaan ra'ligayga aan ka hadlo, yacni Soomaalidu meel walbo ay joogto, qurbaha meel walbo ay ka joogto, walaa dalka ha joogto, walaa dibadda ha joogto, walaa maxay tada wadamada dariska ha joogto, dadka aada ugu fiican inay isdhexgalaan oo yacni dadka inay wax la wadaagaan jecel waaye. Dadka yacni hamigooda waxbarasho oo ku jiro waaye, say u badan yihiin waaye, in yar oo iska dhalinyaro oo yacni aan wax la sheega lahayn ma ogaye.
Waan gartay.
Laakiin waxa waaye haddii Soomaalida wax hadda marka bulsho la yidhaaho, wax Soomaalida bulshada uga fiican ma laha marka runta loo hadlo.
Waddanka Finland aad joogtid, isdhexgalka bulshada Soomaalida ee ku nool waddankaas ay la sameeyeen dadka kala duwan ee waddanka Finland waa intee, khaasatan markaynu ka hadalno qaybaha, khaasatan dowladaha hoose, meelaha go'aamada laga gaaro saameynaya in badan oo qoysaska Soomaalida oo degmadaas ama deegaankaas ama gobolkaas ku nool intaba ha ahaatee, Soomaalidu ma ku leeyihiin dad go'aamadaas miisaska lagu gaaray ama kulamadaas uga qayb gala, codadkii usoo go'aamiya, ama xubnihii baarlamaanka ee golaha deegaanka ha ahaadaan? Qayb sidee ah ayay kaalintooda uga qaataan, khaasatan waddanka Finland aad ku nooshahay?
Aad iyo aad ay uga qayb qaataan markaan runta kaaga hadlo, sababtoo tahay waxaa ku jiro gabdho Soomaaliyeed, waxaa ku jira wiilal Soomaaliyeed, waxaa ku jira dowladda hoose aan qayb ku leenahay. Yacni hadda waxaanba u sharaxanaha inaan tagno, inaan yacni hamiga oo waxaaba nagu jiro inaan tagno baarlamaanka, dowladda hooseba aan kasii dhaafnaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraaho. Inta ku jirtana Ilaahay ku guuleeyo aan jecelnahay.
Waayahay, xagga waxbarashada waddanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada dunida markay timaado kaalimaha ugu cadcad kaga jira, ama koowaad ama labaad ilaa shanta wadan ee ugu sarreeya xagga codaynta waxbarashada wadamada dunida, nidaamyada waxbarasho qaabka loo baro intaba markii loo codeeya caalamkaynu arkayna sanadihii ugu dambeeyay waddanka Finland inuu ka mid ahaa kaalimaha ugu horeeya dunida oo dhan marka la fiiriyo intaba. Maxamed oo kaa horeeya waddanka Finland kula jooga wuxuu leeyahay afka barashadiisu way adag tahay. Sidee marka Soomaalidu ay uga faa'iidaysan karaan nidaamka adduunyadu ay u aqoonsan tahay inuu ka mid yahay nidaamyada waxbarashada caalamka ugu sarreysa, haddana laakiin Maxamed oo kula jooga waddanka Finland uu leeyahay afku wuu dhib badan yahay?
Horta afku aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay marka runta laga hadlo waaye, yani markii la barashadiisa la dhaho had, laakiin dhalinyarada amba ilmaha yaryar oo soo koraayo kaletood aada ugu fiican yahay, sababta ta maskaxdooda way yar tahay waxbarashadooda. Hadda marka anigo aan kula hadlaayo naftarkeeda aan kula hadlaayo, wiilkayga wuxuu ku jiraa jaamacad ku taala dalka Finland, wuxuuna ka baxay ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad, heer jaamacadeed uu joogaa. Marka wax walba waa iska nasiib, sooma?
Waayahay, Fardowsa oo joogta waddanka Finland aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaashan aynu jecelnaha qaar ka mid a fariimaha inaynu siino oo fursadaha inaynu siino aan iraahde ee fariimaha inoo soo diraya. Cabdilaahi Xubi waxa uu ku nool yahay magaalada Helsinki waddanka Finland. Daawadayaasheena caawa ku nool waddanka Finland oo qadadka iyo qoraaladaba intaba nagala qayb qaadanaya way ku mahadsan yihiin. Cabdilaahi wuxuu leeyahay waananu sugaynaa, waxaanu ka codsanaynaa magaalada Helsinki inaad barnaamijyadiina ku qabatiin, waa magaalada caasimadda waddankaasi oo uu leeyahay Soomaali badan ayaa ku nool, fadlan tixgeliya meelaha Soomaalidu ay ku badan tahay si safarka dadka soo safraya ay u yaraadaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Magaalooyinkan waynu la soo socodsiin doonaa. Dabcan magaalooyinka Soomaalidu ku badan yihiin haddii beedma ayaynu tixgelin doonaa. Xaawo Cabdulaahi iyaduna waxay joogtaa magaalada Stockholm ee wadankii Sweden. Aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa bahda barnaamijka. Waxay leedahay Soomaali badan baa ku nool wadankii Sweden, codeynta mar labaad ha lagu celiyo bay leedahay, kaalin saddexaad inaynu galno waxaan u arkaa inaynu hurudnay markii codeynta la dhiibayay. Daawadayaasheena Netherlands iyo Norway ayaa ka hormaray, Sweden kaalin saddexaad ayay timid oo ah xagga safarada. Waa ay ku mahadsantaha daawadaheena. Run ahaantii waqtiga codeynku waa uu soo gabagaboobo sanadka soo socda haddii ban wuxuu ahaan doonaa sanadkii safarka aynu ku socon lahayn ama aynu tegi lahaynba wadamadaas. Daawadayaasheena kale laba iyo hal ayaan soo qabanaya. Cali Muumin waxa uu ka mid yahay daawadayaasheena isaguna wadanka Netherlands jooga. Mar labaad wuxuu leeyahay ku faraxsanay inaynu nahay dadka laga bilaabayo barnaamijka, laakiinse fadlan waxaan codsanayaa in la booqdo Soomaalida ku jirta xerooyinka qaxootiga ee ku dhex yaalla wadanka Netherlands buu leeyahay. Cali, waad mahadsan tahay. Barnaamijyadeenii horena aynu hore ugu soo qaadanay haddii beedmo fursad iyo heli doonaan daawadayaasheena ku nool wadanka Netherlands, si qaas ahaaneedna iyagu noqday kaalinta koowaad amase barta ugu horeysa aynu safarka ka bilaabi doono. Daawadaha ugu dambeeya qaybtan fariimaha ayaan soo qabanay, bal markaan qadadkan aan ogahay inay buuxaan. Waa Maryan, waxay leedahay guud ahaan Maryan Cismaan guud ahaan bahda barnaamijka salaamaysa, iyaduna waxay ku nooshahay daawadayaashan caawa waxaa moodaa wadamada aynu tagayn inuu badan yihiin Norway, Oslo bay leedahay, magaalada Oslo. Maryan wayna salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka. Waxay leedahay fadlan ha lagu qabto sidii fariintii qaybta horeba magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan yihiin, sidoo kalena dheereysta waqtigiina fasaxa. Soomaalida ku nool wadanka Norway waa dad ku wanaagsan soo dhoweynta bay leedahay. Waa Maryan oo joogta magaalada Oslo ee wadanka Norway. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shaki kuma jiro Soomaalidu inay ku wanaagsan yihiin xagga soo dhoweynta iyo marti soorka intaba. Maryanna ay leedahay reer Norway waa ay kusii wanaagsan yihiin bay leedahay, waa ay mahadsan tahay. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayanu jecelnahay inaynu qadadka ugu dambeeyey fursadda inaynu siino ee barnaamijkeenii ugu dambeeyey sanadkan 2014-ka haddii ay beedmo. Qadadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdikariim Maxamuud Faarax oo jooga Sweden.
Cabdikariin, soo dhawow. Daawadayaasheena qaarkood ku nool wadankii Sweden waxay leeyihiin codaynta markii la sameynayo waynu hurdnay bay leeyihiin, Soomaali badan baa Sweden ku nool, laakiinse ma xuma. Kaalin saddexaad ayaa soo gasheen markay timaado barnaamijyada wadamada tegi doona. Reer Sweden iyo reer Finland ayaa caawa qadadka ku tartamaya oo aanu kaga mahad celinaa sida barnaamijyada nagala qayb qaadanayaan aalana barnaamijyadeena ku xiran. Wadankii Sweden Soomaali badan baa ku nool. Waxaan jeclahay inaad inoo dulmartid markay timaado xagga isdhexgalka bulshada, khaasatan Soomaalida ay la sameeyeen qowmiyadaha kala duwan ama dadka kala duwan ee haysta diimaha kala gedisan ama ku hadla afafka kala duwan ee ku nool wadanka aad ku nooshahay Sweden.
Walaal, aad baad mahadsantahay Siciid Saxaaf.
Adigaa mudan, Cabdikariim.
Haddii aan dhankan isdhexgalka kaala hadlo, wadankan ma aha wadan si deg dega lagu dhexgeli karo.
Waan garta. Marka waxaa leedahay nidaamkiisa adag.
Nidaamkiisa adag, isdhexgalkiisa adag. Waxaa la yidhahdaa invandrare. Ibrahim Figa aad aragtay ee wadanka guusha usoo hoya waxaa la yidhahdaa invandrare, soo galooti.
Waan gartay. Ma aha markaa nidaamyada sidaynu arkayno wadankan UK ama wadanka Maraykanka aynu arkayno magaalada San Diego muuqaalkaanu daawanayna ee ciidamada boliiska Soomaalidu in badan oo ka mid ah ay ka qayb galeen. Marka waxaa leedahay nidaamka wadankii Sweden waa mid adag oo ay adag tahay in la dhex galaad leedahay.
Way adag tahay in la dhex galo. Dadkii sii joogay oo nooga horreeyey oo la rabay inay dhex galaan oo dhaqankeena iyo diinteenna si aan ugu dhowrsano ku bata waddankana way kasii guuraan. Halkaa UK iyo Americaba lasii aadaya, Australia iyo Canada.
Cabdikariin, laga yaabay wadankii Sweden wax badan inaad ku nooleed ama laga yaabay muddo koobanba inaad ku nooleed, laakiin intaad ku nooleed markay timaado ciidamada boliiska oo kale, markay timaado qaybaha kale ee dowladda ama dowladaha hoose ama dowladda maaragtay qaybaheeda kala duwan intaba ha ahaatee, ma jiraan shakhsiyaad Soomaaliya ood adigu garanaysid amaseba aad ku leedihiin degmada aad degantaho oo kale oo dhisan oo ka qayb qaadanaya codbixinta markay noqoto ama codayntii, waxyaabaha muhiimka ee saameynaya bulshada Soomaalida ee ku nool deegaanka meesha ku nooshahay?
Ha, wuu jiraan. Waxaan ku leenahay xubin deegaanka magaaladan aan deganahay Norrköping. Sidoo kale gobolka oo ka jawaaba gaadiidka, waxbarashada iyo caafimaadkana isagana waa loo tartamay, laakiin kumana guulaysan hadda bishii sanadka kan bishii sagaalaad. Laakiin si guud waan uga qayb galnaa isdhexgalka, laakiin wadankii ayaa adag. Wuxuu rabaa inaad faadka la cabto, inaad wuxuu rabaa annaguna dhaqankeena aan ka dhowrsanayna gabadhii inay iska salaantay rabtaa raggii. Wadanku waa wadan adadag. Weligaana haddaad citizen xataa qaadato, waxaa tahay soo galooti, magaca soo galooti a kuu dhegan.
Waayahay.
Aad haysatid dhalashadiiba.
Waayahay, barnaamijyadeena ku qaban doono wadankii Sweden haddii ay bidmo sanadka soo socda 2015-ka, oo barnaamijkeena dhalinyarada iyo barnaamijyo badan oo TV-ga ka baxay u tahay sanadkii safarada aynu ku tageynay wadanka Sweden iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaala. Hal iyo laba adoo soo koobaya isdhexgalka qaybaha ugu muhiimsan aynu aragnaa muddacidanu samaynayno, maadaama aad tiri isdhexgalku uu adag yahay, yaad is leedahay qayb lixaad lay ka qaadan karaan oo barnaamijyadaas way nagala qayb qaadan karaan sidii Soomaalidu ay qayb uga qaadan lahayd nidaamka adag ee wadankii Sweden, maadaama Soomaali badan ay ku nooshahay wadanka?
Isdhexgalkii annaga hadda waxaanu la shaqeynaa kamuunka aan deganahay hadda, haweeney naga caawisa kamuunka. Xiriir waa lala samayn karaa, dadka madaxda waa lagu keeni karaa haddii aadna soo booqatiin magaaladeena oo ku taala bartamaha Sweden iyo Göteborg inta udhexaysa Stockholm. Meelo waxaanu leenaha lokaala ah oo noo gaar ah. Dadka Swedishka madaxda xataa waa idiin keeni karnaa. Booliska iyo ayaga waa la iska salaamaa, laakiin ayaga xataa waa lagu soo marti qaadi karaa. Sidaas daraaddeed haddii aad noo timaadiin waa idin soo dhaweyneynaa. Degmadan minishibiyadeeda ama degmada madaxdeeda iyo waxaa qaybo kamidana oo aan xiriir waa lala sameyn karaa. Ninkan noo qaabilsan kamuunka ayaan leenaha keen, marka waa idin soo dhaweyn karnaa oo
Marka waxaad leedahay, Cabdikariin, waxaad leedahay sidii Maryan daawadaheenii xagga qoraaladaynu aqrinayna wadanka Norway joogta, waxay leedahay safarkiina ku wajaha Norway ha ahaado safar dheer. Soomaalida Norway waxay ku fiican yihiin bay leedahay soo dhaweynta. Adigu waxaad leedahay reer Sweden haddaynu nahay kama liidano oo waynu soo dhaweynanaa leedahay.
Kama liidano, waana idin martigelinaynaa. Xilliga aad soo baxaysaan ka horna soo wargeliya. Markaad Stockholm ka timaadaan, haddaad dhankan iyo Göteborg hoos aadaysaan, centerka meelaha dhexaan ku jirnaa. Magaaladeennuna waa weyn tahay, ilaa dhowr kun oo qof oo Soomaalina way degan yihiin.
Waayahay Cabdikariin, waxaan kaa codsanayaa Waad mahadsanta.
Waa idin kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan kaa codsanaya iyadoo waqtigu iga sii gabagaboobaya, qaybaha hoose ee barnaamijka ay ka daawanaysid shaashada xagga emailkeena barbaarta@tvuniversal.net ama Facebookeena bogga Barbaarta Show ama Twitterka intaba qaybta hoose shaashada barnaamijka. Haddii aad doonaysid barnaamijyada inaad nagala qayb qaadatid oo ku nooshahay wadanka Netherlands, Norway, Sweden, ama aan iraahdo wadamada Netherlands, Norway, Sweden, Finland iyo Denmark, haddaad doonayso barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid, haddii aad doonayso inaad dadku ku faa'iidaysid, haddii aad tahay qof ku habboon ama aad garanayso qof ku habboon intaba, haddaad tahay ganacsade doonaya barnaamijka inuu qayb ka qaato intaba, fadlan ood ku nooshahay wadamadaas, qaybta hoose shaashada barnaamijka inoogu qor telefon lambarkaaga iyo magacaaga si aynu kula soo xiriirno haddii Eebe idmo. Waadna mahadsan tahay daawada Cabdikariin oo ah daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeeni caawa ee ah barnaamijkii sidoo kale ugu dambeeyay sanadkan 2014-ka. Guud ahaan bahda barnaamijkeena iwa sheekada meel walbay caalamka joogaan waxay si guud iyo si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaan kumanaanka kun ee daawadayaasha ee caalamka meelo kala gedisan jooga ee ilaa sanadkii 2014-ka fariimaha, fikradaha iyo weliba muuqaalada intaba inoo soo diray, fikradaha kala gedisan, horumarinta barnaamijka qaarkood ra'yada inoo soo direen ay ka mid ahayd safaradeena ku wajahan wadamada aynu sheegnay, oo in badan oo ka mid a codsiyadaas ay lahaayeen ree UK keliya ayaa fursadda la siiya. Aynu tixgelinayno ra'yadiinana, aynu alaaba qaadanayno. Waad ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show meel walba aad caalamka ka joogtiin wuxuu si guud iyo si gaar ahaaneed Soomaalida khaasatan uu ku leeyahay ama aynu ku leenahayba sanad wanaagsan oo rajeynayno sanadkan sanadkiisa haddii ay beedmo inaynu waqti wanaagsan isla wada qaadano, dalkiiyo nabada iyo dadkii uu nabada.
Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf, farsamada waxaa fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.